Yaasiin Axmed Cusmaan waxa uu ka mid yahaa 215 qof oo soo codsaday in lagu aamino garsooridda dadka. Mas-uul dowladeed iyo qof kale oo magac lahna ugama wakiil ahan inuu maanta u fadhiisto imtixaanka aqbalaada ee hubinta aqoonta garsooraha.
Imtixaanka qaab cadaalada ku imaanay. Marka ugu horeyso, hore waxay ahaan jirtay warqadihii iyo CV-yadii markii shaqada la codsanayo in xafiiska la codsada la geeyo, laakiin hadda qaab cadaaladeed oo elektronic ah shaqada loo codsanayay in Gmail lagu diro. Marka meesha cadaalad meesha ka bilaabatay. Dadka qaar waxay helayaan wasiiro iyo xildhibaan inay soo wataan oo xafiisyada ay geeyaan, laakiin hadda waxaa dadka qaarna guddoomiye degmada ma heli karaan. Laakiin hadda waxaa suurta gashay in qaab cadaaladeed dhammaan dadka ay u wada sinaadaan. Imtixaankan qaab cadaalada usoo xaadirnay maanta, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa, maasha Allah, inaan guul gaari doono, insha Allah, aan ku guuleysan doono oo aan ka mid noqon doono, insha Allah, dadka la qaadan doono, anaa ku kalsoon aqoonteeda iyo khibraddeeda, maasha Allah. Rajadaasina aadaan u qabaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa furay imtixaankan oo ay hore u shaacisay maxkamadda sare ee dalka. Waxauu sidoo kale kaga mahad celiyey madaxweynaha dalka oo isna dhankiisa dadaal geliyey in loo helo dhaqaale garsoorayaasha ay u baahi qabaan.
Maanta waxaa halkan imtixaan u fadhiisanaya 215 tartame oo u tartamaya 40 jago oo garsooranimo oo loo qaadanayo maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, sida degmooyinka gobolka iyo rafcaanka. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay. Hawshan waxay soo martay heerar kala duwan oo ay ugu horrayso in laga wada hadlo sidii ay u suurtogeli lahayd in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal u adeega bulshada, si ay bulshadu u hesho adeegga cadaaladeed ay u ooman tahay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo isagu runtii aqbalay oo nala gartay baahida loo qabo in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal, ballan qaadayna in miisaaniyadda lagu daro. Marka waa halkay ka soo bilaabantay weeye inaynu helo dadka ugu aqoonta badan, ugu waayo aragnimada badan, ugu kartida badan, ugu daacadsan, ugu alla kacabsiga badan inay halkan inooga soo baxaan. Intaa kadibna inay gaadhsiiyaan ummadda hadafka aynu leenahay ee ah ummaddan inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay, oo aanu aaminsannahay inay aasaas iyo buddhig u tahay dib u dhiska dalka. Markaa guul baan inoo rajaynayaa, imtixaankiina waa inoo furan yahay.
Markii ugu horreysay burburkii kadib ayaa arday Soomaaliyeed oo waxbartay waxa ay codsadeen inay ka mid noqdaan garsoorayaasha rayidka, iyagoo u maraya hab elektarooniga, taasi oo meesha ka saaraysa in qofka marka hore shaqada lagu riixayay ama mas-uul gaara uu ka dambeeyey. Waxay noqonaysaa baal cusub oo ay fureen bahda garsoorka rayidka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.